Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waana iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhegeysi wanaagsan. Waa cashir kale. Ardada Team Blue Diamond, soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Intaa dhiirigelinta dhegeysanaysaan, insha Allah isku daya inaa aqbashaan siduu xaalku yahay. Xal lama raadi karo haddaadan sida xaalku yahay aadan aqbalin, waayo waxaan raadinayna waa siyaado. Siyaadada naftirkeeda waa in loo duceysto oo la yidhaahda: "Ilaahu siyaadada siyaado kheyr la nooga dhig, aamiin. Ilaahu dabiibka dabiib kheyr leh nooga dhig. Ilaahu mid noo muuqdo nooga dhig." Waayo wax allaala waxaa qabanayda haddaynaba kuu muuqanin waa fuusta dabada ka duleesha, ma buuxsamaya badkeed? Waa may. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel lagu nasta waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel waano waaye, meel ducaan Allah ka yeela, aamiin. Welcome waa idin leeyahay. Bisha Ramadaanka wax badanaa isbedelo. Intiina hore u taqaana waa taqaaniin aan umalaynaa. So intiina cusub, bisha waxbaa isbebedelo. Inta badan howsheeda xataa waa iska qonyar socod. Marka relax, gambarkiina soo jiita, tartiibteena noqda. Wixii idiin soo gala khayr, wixii kalena bacda Ramadaan insha Allah nabad Allah nagu gaarsiiyo. Soo dhawaada, welcome. Haya, cashirkan waxaa iska leh Quruxley Team USA. Gabar walba waa inay nafteeda ammaanataa. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa ku dhahday: "Ammaano afkaaga kaagama horeyso." Soo isku ducee, is ammaan, isxilqaan, isdabiib, isku roon noqo, isku faraxsanow. Waayo haddaadan dhanka positiveka encourage garaynin ama aadan dhiirigelinin, then dhankii distresskaa soo furmaayo. Saanaan ahaye, kan baa iga qaldane, kanaa ka dhacaye, kana, then you stay in that system. So waa inaad systemka wacan oo wanaagsan soo dhaweysataa, u duceysataa, u dulqaadataa, daba socotaa. Hayehe, welcome. Meeshan waxaa yaalla masajo aada u fara badan. Masajadaas waxaa iska leh gabdhaha channelka dhageysto ama reer dabiib. Sidaan u haleelaan idinkaga soo jawaabi doonaa. Anigu far keligeed foolma dhaqdaa layidhi. Hal qof aan ahay, idinkana kumanaanaa tihiin. Allah idin badiyo, Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada, aamiin yaa rabbi. Okay, masajada waxaa yaalaan nambarada hortiina yaalla iyo nambar kale u qaasa reer YouTube oo markaad kuwaan lasoo xiriirtaan liisii gudbiyo. Okay, saddex dhakhtar ee private ah ayaa isku wada af noqday oo yiri: "Way kaa dhamaatay, waxaan dhan malihid." Waa ka naxay, way igu adkaatay, laakiin lecture aan dhageystay oon mar hore dhageystay, intaanan isbaarin dhageystay, baa amarka Ilaahay dib ugu noqday. Waayo waxaan haystaa buug. Beri baan dabiibii dadaal maray. Buugga dabiibka ayaa waxaan ku qortay, videoyada way badan yihiin, videoyada aniga markaas aan wax ka faa'iiday magaca ama titlekooda. Maama, waa ku mahadsantahay, videoyada magaca kama bedeshid. Haddaan ku dhuftay YouTube waa ii soo baxay. Videogan dib ugu nastay, 6 sano ka hor u ahaa. Waxaa tiri maamo, dhakhtarka Soomaaliya waxay tiri siduu wax u ogyahay uma sheego. Xisaabtan oo da-da ku xisaabtan. Haddaan da-deeda fiiriyey, waqti dheer oo dhowr iyo toban sano ahaa ii dhineed xilligii dhalma dhigista dumarka. In aniga uun gaarin laygu yiraahdo ugxaanti waa kaa dhammaatay, then hadalladaadan dib u dhagaysta, waa run. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya Soomaaliyaa tiri, adna waa kuu halqabsi. So dietkaygii ama cunadeydii fiiriye, waxba kuma dhex jiraan. Noloshaydaan fiiriye, habeenaan shaqeeyaa. Wax walba waxay noqotay inuu qalad la yaalo. Muddo dheeraan haddana safray, qaladkii baan iska saxay. Caadadii oo wareersaneed baa iskeedu timid. Ayaan kadib markaan isbaaray, ugxaantaydii wayba soo koroosaaba. Alxamdulilah, markaan isla tacaalay oon isdabiibay oon dulqaatay oon ducaystay oon relax noqdayna, 1 sano iyo 8 bilood ka bacdi Si dabiiciyaan uur u qaaday. Marka dhaqaatiirta waxay arkaanay sheegaan waa warkii Soomaaliyeed, been maaha. Maama, jazaakallah, waa dadaalay, Ilaahayna waa ila garab galay, adigana waa i caawisay, maasha Allah. Laakiin naxdintii maalintaas waxba kuguma dhex jiraana, oon mid kaloo private u orday, oo mid kaloo private u orday, kulli isku af noqdeen. Resultkaygii oon aqriyey ama jawaabtii natiijadii oon aqriyey, kulli waa same. Halkaas waxaa ka dhinnaa ducaa iyo dadaal. Dabiibaan daacad ahay, waa warkaagii. Maasha Allah, gabar walba waxaan dhihi lahaa adkayso, dadaal, Ilaahayna talada saaro. Alxamdulilah. Yes, messagekaas waa positive, waana run, waa run. Hadda hadduu qof jabo, ka allamaga intuu dhulku dhaco, bash gacanta ka jabo ama lugta ka jabo, waxay noqotaba, maxaa la rabaa? Dhakhtarkii maxaa laga sugaa? Inuu ku kabo. Taas way kuu qabanayaano. Waxaa muuqdo physical pain, xanuun caadiyaa muuqdo, laakiin xanuunka murugada, dhafarka, calool istaaga, nafaqa darrada, waxyaabo badan oo jirka la yaalo oo xanuun keeni karo oo hormone imbalance keeni karo, dhakhtarka ma kuu sheegi karo. Waa yaa adig ku edbinaa sida ilmo yar oo bax seexa ku dhahaa, qosole, farxad ku dhaha. Hadda waalidkoo kale markay ilmaha geeyaan xadiiqada ama parkga lagu cayaaro ama meelaha beeraha, maxaa ilmihii loo abuuraa? Madadaalo iyo farxad. Waayahee annaga hirig hiriglo adduunyo ka daba ordayno, yaa farxad noo abuuraya? Waa inaad isku ogolaataa. Maxaase kaa farxiyo? Ilaahay idinkiisa waa inaad taqaanaa wax ku farxad guliyaba. Haddaadan garanayn in adeere, qof waxa laga yaaba inuu yidhahdo udgoonka, cilaanka, labiska, gurigan ku noolahoo qurux badan, hadal macaanoo laygu dhaho, inaan iska hela hadiyado badan, inaan murugada biilasha iyo waxa iyo layga qaadaan jeclahay. Waxa ku farxad geliya sheeg. Dooqaagiyaa la rabaa, meelaa ku nasataa la rabaa, qarash naftaada aad gelido ood ku nafaqaysataa la rabaa, ood ku nadiifido, ku labisto. Wixiiba hadday noqoto in adiga lagaa sugay ood adduunyo lee gelinaydo, wax lee gelinaydo, ummad kale lee gelinaydo, then adigii hadhow khaylina. Waayo, maxaad la soo riboodday? Timuhu ima baxaan, waaba iga jajabaan, korku waa idaalay, caada ma haayo, intaa xanuunay, inta waxa rafaad ay gabdhaha sheeganayaan, waxbaa meeshaa ka maqan. Waxaas waa in lasoo buuxiyaa. Midda kale, caqligeena waxaan rabnaa inaan maantoo maantoo caadoonay oon caado keennay oon qaangaarnay, wax nafaqaana la cunin, la cabin, jirkii quruxda badnaa beri naqaanoo dhildhilnaa inuu weligii sidiisa ahaado. Gabdhaha qaar afcad waxay leeyihiin timahayga dhabarkay fadhin jireen, aniga dhan waa tootoosnaa, waa qurux badnaa oo dhalaal badnaa yaa hadda, laakiin meel kasta waa raabaq. Waxaa maanta wada waa rabood. So da-diina uma kaalmeynaysa jirkii, oo waatana cimriga waa ka socdo, adduunyadana waa ku cune. Intaan wax dhaqayno oo wax ka daba ordayno oo mar qaylinayno oo mar dhafrayno oo mar infection ku kacaayo oo mar hadda adduunya intaan riixayno oo dhan, waxbaa sii hoos usii dhacayo, hoos usii dhacayo. Maarkin oo gabdhaha qaar oon da'da karin caadiyaa loo cowraa, waa la isweydiiyaa: heblaahi da'da ma karto, heblaahi waxay samaysa ma ogta, waxay marsata maa ogta, waxay ku qubaysata maa ogta, gogolay seexata maa ogta, si loola hadla maa ogta, xilligay cuntada cunta maa ogta, habi laga dhiga maa ogta, iyada baariyad ahaa maa ogta, kaa duca badnaa maa ogta, kaa sadaqa badnaa maa ogta. You do not know heblaayo waxay ku sugan tahay. Xaataa haddaa guri la degan tahay, madheegaa dhulka la dhigtaa? Waa may. Daqligii haysata maad ogta? No. Waxay ku sabraysay waxaynan ku sabraynin maa ogtahay? Waa may. Iimaankeeda gudaheeda qalbiyan say dareemaysa maa ogtahay? Waa may. Dadka sabarka badana way nuuraanaa la dhahay. Waxay ku sabrayaan ani ma yaqaani, laakiin waxbay ku sabrayaan. Yaas, dad waxaa jira sabarka badan iyo waxyaabaha badan ay ku sabrayaan murugo ka muuqato. It depends saa u aragtay sabarka. Haddaad adiga sabarka u aragtid wax khayr ahoo xag Rabbi aa ka sugaysid oo ajire oo Ilaahay dartiis aa ugu sabraysid, then waad nuuri, insha Allah. Laakiin sabarka hadduu juh jah ih ah u yahay, then I don't think inaad nuuri kartid. So yes, haddaa rabtid inaad nuurtid, Dhinacyo badan ka fiiri nolosha. Arrinka kaloo jira waxay tahay, Soomaaliya dhahday, ani ma dhihin, warkooda le daba socdaa, maasha Allah, adna ila jeclo. Soomaali waxay tiri, cudur calooloo ka bilowmaa. Cudur caadiye ka alla magan oo caloosha naga haysto oon la eedaarayna ma aha. Sometimes waa calool ku qaad. Dadka qaarkood ma ongolo. Aniga dad waxaan dhahaa, inaad baanatid ma rabtid miya? Inaad raysato ood baanato ma rabtid miya? Maxay dhahaan, maxaa ka wadaa? Ee hahe, if you let go, cafiskaaga bato, daryeelkaaga bato, labiskaaga qurux badnaado, lacagtaa shaqaysato ama Ilaahay ku soo geliyo ay kaa muuqato, haddaa rabto naftaada wax u ogolow. Laakiin inaad rafaado oo murugooto oo iska qararafleyso ood buuka buuka noqoto, dariiqa markaa maraysa aad humbuqdhe humbuqdhe aad dhahda haddaa rabtid, then never buy anything. Islaanta weyn oo gabowga ah wax ma gadato, waxnana kama dhammaadaan. 2 sano, 3 sano hal joogoo kabaa iskaga taagantahay. Laakiin gabadha yarta wixii cusub caalamkaa jecel, adduunkay la jaan qaaday. Maray baxee kabay soo gadanaya, mar waxay soo gadanaysaa boorsooyin, wax mar wax laisku dhaqdhaqo, wax lama marsado, dhadhadhadhadha, udgoonkeeda, waxeeda, labiskeeda, wixii cusub adduunkay la socotaa. Lacagta waa isku ogoshahay, waxay u baahato iskama baqiisho. Laakiin qofka markuu gabow yahay, 60 jir laxa jeclo, waxba iskuma ogolo. Daaseed mararka qaar dhibaatadan haysata waxay tahay annagaan wax ogolayn. Guriga qashinka kama daadinayno, waa u xilanaynaa. Ma naqaano yaaqi kan let go, ku cusub soo qaado, lacag maan khasaarinahay ee waayahay, jugjug halkaaga joogaa noqonahay. Yes, dadka qaarkood marka la dhaho waxa aad rabto nusqaantaada waxay tahay wax fiican oo kuu roon, maadaama aad soo gaartay da'dii gacan ku haynta oo daryeel ah oo nafaqo loogu xisho baa u baahan tahay. Ma asmacayan dadka qaar haddii la dhaho saasi saasi saas waxu hagaaji, waxaanoo dhan qasab miya in la gado? Waxaanoo dhan ma loo baahan yahay? Ma rabo ani waxaanoo howla, maba kuu dirsaninbo badanaa. Yaa kula sheergarayn kara marka? Waayahay, adduunyada heerka la gaaraa haddaadaba adiga isku ogolayn. Dadka qaar haddii la yidhaha shaqadaas ma baranaya, waxaas waxaas ma baranaya, kule iga tag, saacadan ka bacdi ma babaro kara waxaas. Hadda maan buugi qalin dib u qaadanaa. Iyadiyaa wax isku ogolayn. Saasay saasay wax u jiraan, waxaasi waxaasaa u baahan tahay, meeqa waaye? Because wax ma ogolo. Hadduu free yahay xataa lama ogolo. Okay, hurdalaanta badan ama dhafarka badan wadna xanuun uu keenaa. Wadnaha markii qofka laga qabto ama wadna garaac ku bilowmo ama daal ku bilowmo ama nerves ku bilowmo ama jucjuuc, like muscle spasm ku bilowmo, ama murqo xanuun ama madax xanuun ama caga culays ama dhabar daal ama calool istaag, all relate with hurdadaada iyo farxadaada iyo of course nafaqadaada. Wadaba waa silsilad isku xirxiran. Haddii la yidhaha jooji dhafarka, ka seexa magaalada, jooji cunto Soomaali ama yaree ama qudaaro ku dabaq ama nafaqo ku dabaq, dhag haddaadan jalaq siin, hadhow haddaad soo ribooda ka war, baabasiir baa banaanka yaallo. Haddaad soo ribooda ka war, jilbahayga wayba qababax leeyihiinba, murqahayga way dabceen, I can feel it, maqaarkayga waa iska buluq buluq leeyahay, meel kasta way i dabacdeen, because wixii loogu talagalay intii lagu riixi kara in lagu riixo baa u goysay. Nusqaanaa jirta. Marka wax walba oo gaasiray ani waa kugu dhiirigeli karaa dhegeysi wanaagsan haddaa qaadato kheyr. Nusqaanaa jirto, caadaa cararsa, nusqaanaa jirto, ugxaanaa joojisa inay korto. Malaha haddii la doono dadka qaar beriya ilmo dhaldhaleen, laba cunug, saddex cunug, afar cunugaa u joogto, hadda istaagtay iskool hakad ama gaab. Gaabka maxaa keena ama hakadka maxaa keenay? Nusqaanaa dhacda. Haddii la doono khilaaf qoysaa dhacay, haddii la doono safaraa dhacay, haddii la doono xanuunaa dhacay, haddii la doono da-diyaa soo weynaatay. Now bariisii baasta kuma caadoon karayst. Caadadii jak waxay ku tiri fadlan ku shubo. Intaa igu soo moodi karta waa igu soo moodee, ama iga leexo, saan igu aqbal, ila gara sheekada, haddii kale ku shubo. Maxaa lagu shubaa marka?
So adduunya markaa ceyrsanaysid, wax badanaa la waaya. Waxa la waaya waxaa kamid a farxadda. So inta badan caadada waxay fiican tahay markuu qofku ku nool yahay arrinka loo yaqaano carefree life, nolol bilaa mas-uuliyada, sida ilmaha yaryar oo xaafadaha joogo kale. Biilka ma aha mas-uul, ninka ma aha mas-uul, waa lay qabaaqaan waaye. Adduunyo ma riixooyaan, idaacad yaray dhegeystaan xataa stress uma keenaysa. Annaga waad aragtay marka maanta waxaa dhacay, maanta waxa ka dhacday, adduunyada la israaciyey. Adduunyada markii la israaciyena, markasta hiq, markasta qac, markasta qalbiga rig, marka si waxyaabo yar yar oo waxaa jira xataa cidna ayna u xisaabsanayn. Xanaaqley haddaa tahay, habaartooy haddaa tahay, caytantooy haddaa tahay, masiirtooy haddaa tahay, dadka qaarkood maryaha korkaaga saaranay kama seeraayan. Heblaayo saas iska siinaysa haddii la arko, hala hala hala, kaba shid kaba qasnayn, waa lagu mashquulaa. Yes, waa lagu mashquulaa, dhibaato waa. Waayo haddaadan adiga aqoon lahayn ood farxad lahayn ood noloshaadii aad mashquul ku ahayn, dan dadkii kalaa ku mashquule. Xaggee laga keenaaha la dhahaa iimaanka? Waa akhlaaq lisbaro, Ilaahayna la weydiista. Of course, iimaanka hadduu su kaa yiraahdo, then you don't know what to do with life. Noloshaadii ma macaano, nolosha kale waa u hanqaltaagi. Ilaahay kuuma waayin wax, Ilaahay wax kuma cuslo, sooma? Guur hadday tahay, awlaad hadday tahay, farxad hadday tahay, qurux hadday tahay, aqoon hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, diiniyan hadday tahay, sadaqo iyo ajiraad shaqaysata adduunka hadday tahay, waxba ma la waayo, wax walba waa bandar. Laakiin see loo raadiyaa? Waa see baari loo noqdaa? See wax loo sameeyaa? Then haddaa u fiirsatid dadka qaarkood ayagaa negative ah, ayagaan waxba ogolayn, ceel halkaa dhuuntaa kala go-an. Waayo dadkaa faraxsan ma rabaan inay farxaan saas oo kale. Farxaddana qofka Ilaahay baa siiyey, asaa ka shaqeeyey. Soo dadku ma ogtihiin, baarinimada uma sino, farxaannimada uma sino, saqaynimada uma sino, akhlaaqda uma sino, iimaanka uma sino, calafka xataa ma sino, cimriga la noolaanaa ma sino. Ilaahayba nooma simin. Qofkaa iska burqana waxaa laga yaabaa inuu kaa da'weyn yahay, 10 sano kaa weyn, 20 sano kaa da'weyn yahay, kuba dhali karaba, kuba dhalayba. You never know. Qofka burqanayo miyaa yaqaano? Then ka war haddii la yiraahdo waxaan ka maseersanaa da'daad iga weynta, intaad adduunyada cunaysay ood nooleed baaba ka maseersana, haddii ayaga lagu dhaho yaaba. Yes, fikradda aa ku fikiraysa oo negativeka oo aniga waxba ii ogolayn baanba ka maseersana, intee ka keentay? Inkastay tahay negative, haddana adiga intee ka miisataa negativeka? Ilaa anigu negative ma arko, waxaan arkaa waa positive, waxaan arkaa kheyr, waxaan dhahaa baarakallah, wixii fiican waa ku farxaa, maasha Allah aan dhahaa, wixii xunna Ilaahan ka magan galaa. Adigu xageed ka miisataa negativekan? See, waayo qofka positiveka ah wuu isku qanacsan yahay, waa maqsuud min Allaahi. Qofka negativekana wixiisa ma arko, hadduu dahab farqaha ku sito xataa ma arko, waxa dadka kalaa u muuqdo. Marka feeri, waxa aan raadinayno waa qurux. Quruxduna meel walbay ku geli kartaa haddaad arki karto. Hadalkaagaa qurux noqon karo, waxqabadkaagaa qurux noqon karo, kartidaadaa qurux noqon karto, adkaysigaagaa qurux noqon karo, iimaankaagaa qurux noqon karo, akhlaaqdaadaa qurux noqon karto. Haye, quruxda laguu sheegaa maaha physical oo keliya, tan muuqata oogada un ma aha. Mindsetkaa qurux noqon karo. Why do they call dirty mind? Dadka wax wasaqdaa ku fikiro, Ilaahay raalli ka ahayn. Dadna wax wanaagsan bay ku fikiraan, wax yaray haystaan iskaga qanacsan yihiin, wax badan hadday helaan Ilaahay bay ugu xamdiyaano, waxayna shalay haysanaa maanta Ilaahay soo geliyey. So yes, quruxda aad raadinaysid ama inaad quruxley noqotid aad rabtid, meelo badanoo fiire. Ko waayeelnimada waa wax laga cararo. Yes, waa wax la rabo inaan gaarno, laakiin actionka waayeelnimada lama amaanin. Why? Fashionkay kaa bixine. Okay, so markaa gabar yaroo dhalinyaraha saa iska siinaysa, labisanaysa oo xanqaltaagaysid ood arkaysid siday xaaladeedu yahay, waa waxay isku qaban qaabisay. Styleka waa wax dhumo, Waana wax hadduu dhuma aan easy lagu soo celin karin. Sawna kaaga dhumin, fiiriyaa saaxiib la tahay. Dad aan waxba ogolaynoo ayaga dhan xirxiranoo gaari qurxan isku awoodinoo dhar qurxan awoodinoo wax fiican gadanayno, cunayn, cabaynin, ku qubaysanaynin, marsanaynin, noloshooda dhanba waayeel waayeel xaggeeda u socda, haddaa saaxiib la tahay, then saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobay, siduu yahu kaa yeelaa. Maxaa sameynaya marka dadkaasuun hadday kaa dhacaan? Ahlan wasahlan aa leedahay, iyo warramasaatiin fiicantiin khayr hashtar uga carar. Haddii kale wuu ku jiidanee, same boat, isku markabaa fuulaysiin. Marka adiga aa leexato, walaali, waa labisanaysaa udgoonkaaga, labiskaaga, waxaa marsato, waxaa ku labisato, boorsadaada, gaarigaaga, waxaa now she knows inaa ka sarreysid, is another level. Mana rabtayaa inay levelkaaga imaato. Waxa fiican waa la kala koobiyeeya, kaa bartaa kaa badiyaa la dhahay. Qofku hadduun rabin inuu wax fiican kaa barto, maxaa sameynaya? Qof dhan maa biile? Ma biili kartaa qof dhan? Midda kale, haddaa maantoo dhan leedahay waxaana fiicana marso, waxaana fiicana gasho, waxaana soo baxaya gado, waxaa lagu leeyahay alla lacagteedii waxay ku dhamaysay xafash, waxun bay gadaysaa, waxun bay cunaysaa, waxun bay iska daba wadaa, adiga dhanay ku dawaqinaysaa. Haddaa waxa aniga wadwado nafteedu u ogolahay aadan adna ogolayn, in adeere waa kuu jaraa. Adigu ma gudubtaa tahay? Waxba ma rabtid. The maybe waaba run, waa iga weyn tahay, I don't know, maybe 10 years aa iga weyn tahay, 11 years aa iga weyn tahay, I don't know. Waxaad already waayeel la noqota saaxiibadee ma aqaano. Anigaa i fiirinaya waxaan xiranahay, sidaan u dhaqmaayo, waxaan cunaayo, meelahaan mara. Anigaa ii ogolayn inaan baashaalo, inaan raaxaysto, inaan dhalinyaronimo dareemo, iima ogolid. De marka waa yahay ma ila hare. Hadda fiiri dadka balwadda leh, dad lee baray. Abbaha hooyada balwad kuma baraan, ka alla magan. Qof kaa naxo lafahaaga balwad kuma baro. Dadka saboolka oon waxba shaqaynayno, maanta oo dhan balaayo wara balaayo maxaa ku dhacda, maanta oo dhan xan dadka iskula fadhiyo, saaxiibaa la haray. Qaaraa meel xun ku dhinto, qaaraa si xun u nool, qaaraa balwado la baray, qaaraa la qasqaasaa oo sumcadda laga dilaa. Saaxiib xunay raaceen. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobay, siduu yaho kaa yeelaa. So haddaadan saaxiib fiican heli karin, then adduunyadii waatana cidu kaama xigto, Ilaahay cidu kaama xigto, naftaadana cidu kaagama dhowo. Adiga isku kalsoono, adiga xal raadso, adiga un yow gabow ku jiidan, xanuunna ka gaashaamo, Ilaahay ka magangal, iljini il insi Ilaahay ka magangal. Isku kalsoono, you don't need nobody, cidna uma baahnid. Way fiicnaan lahayd saaxiibo wada wacan oo wax laga faa'iido in la helo, laakiin haddii la waayo, no problem. Sheekooyinkan oo kale iska dhegayso, hawada aan saaxiibka noqono, xagga iska weheshano, ilaa isma naqaano qodaa iga jirta, aniga ma aqaani, sooma shanta qaaradooda kala joogtaan. So yes, adaa waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid falka quruxdaada, farxadaada, waana waxa cidi kaa qaadan karin. Maasha Allah, maanta haddaad caqligaagu buuxo, cidi kaama qaadan karto, Ilaahayna kaama dhaawaco, kaama itixaamo. Okay, waa itixaanaa ku imaan kara wixii fiicanba, soo ma? Wax raagaa male adduunkan, wax walba time ay leeyihiin, wax timeline go-anaan la wada leenahay. Marka Allaha noo raajiyo kalsoonida. Suuqa intaa tagtay maanta ma miisa karta hadday low kaa tahay ama kaa yar tahay. See loo miisaa? Waa la tabcaa. Isku kalsoonow, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, waxaa haysata ku qanaac. Ilaahow nuurka ii saardhe, Ilaahow iimaanka ii gelidhe, waxaa haysato Ilaahay baa wax la sax. Then you feel beautiful. Quruxda lagu sheega waa ta qiimaha dadka lagu respect gareeyo waaba kaa. Quruxda muuqatana kolley qof walba adduunkan asoo baby u imaade, qofna asigoo gaboobahoo humbuluqluqle ma imaanin. Amarka Ilaahay way jirtaa, ilmo ku dhasho xanuunaa jiro, qofka uu waayeel u egyahay, cunugyo yar cudur waaye, xataa cimri dheer ma sii gaaraana la dhahaa dadka, waa wax chromosomekooda ka qaldan. Laakiin inta badan baby yaro sabiyaa ku imaanay, waa soo roonaanay, foodleyaa noqonay, waa soo qaangaarnay, qurux waana soo martay, geela laba jir soo wada marsax. So haddii aad maanta jirtid cimri aad da dareemaysay ku dharbaaxday, hadda maalinaa dhabankaagu soo dhalaalaya, bikala bambiina garbafiina soo eedsama, maantana nafnoo lagama quustee, lafahaaga dhuudhuujiso. So positive feelingka ama dareenka wacan xataa quruxleya lagu noqdaa, maasha Allah.
Dareenka farxadda, qosolka, bashaashka, like dabeecadda furfuran ee beautifulka ah, quruxaa lagu noqdaa. Waa qof weji macbuusa iyo qof maaragtay xirxiran iyo qof nervous ah iyo waxaada waa reer baadiinimo, magaalo joognimo xumo iyo doqonnimo, wax isku dardarsoon waayo, dadkana kaa reebayo. Adigana saa laguu firi le, maxaa ka qaldan qofta? Soo ku qasbanaa laba jooraba inaan friendly noqono ama aan bashaash noqono, soo maha? Allah noo kaalmeeyo. Waana qof walba waxbaa u qiyaasan. Dadka dhan wada noqon karaan happy. Yeah, dadka qaaraa laga yaabaa inay kuugu baxdo ood happy ku noqotid. Marka waxay kuugu baxdaba enjoy. Midda kale, waxaa jira dad ka qaada caro markay muraadkooda waayaan. Markay muraadkooda helaan, cid ka fiican male, so happy. Muraadka waxbaa ku dhaco, wuu soo raagi karaa. Ilaahay baa og wax abshir kuu eg goorkaa helaysid. Ilaahay talada saaro. By the time aa insha Allah heshid wax fiicanna, ha iska iloobin inaa Ilaahay u xamdido, inaa Ilaahay u shukrido. Soo see lagu noqdaa quruxley? Quruxley ama qof qurux badan waxaa lagu noqdaa qofka qalbiga ka dhisan. Jirka anytime aa dhisi kartaa, dawaa bilaabi kartaa, jimicsiyaa bilaabi kartaa, isnaanaashi waxaa marsataa bilaabi kartaa, waxaa xirataa wax ka bedeli kartaa. But haddaadan internal nuureynin, guda ahaan haddaadan nuureynin, then kor kama nuureysid, kama nuuri kartid easy. Kor meeqaa qurxan oo kor ka qurxan, laakiin wax ku dhex jira lahayn. Quality-ga runtaa la raadinayana waa internalka, waa kan gudaha. Easyna ma lagu dhiso. Of course haddaa relax tahay, iimaanna aa leedahay Ilaahay idankiisa, ood ummadda wax u ogashahay, then you can glow easily, easy. Xataa dad waxaa jira weligood qaraab soo ahaa, hal mar switch sameeye, iskala bedelay, bilaabay inay wax walba Ilaahay ugu xamdiyaan, Ilaahay ugu shukriyaan, Ilaahay ka magan galaan, Ilaahay ku xawilaan. Khalaas, then they start glowing. Waa isbedeshee, wax badanaa kaa bedelmiye, another level aa tahay aa la dhahana. Yeah, now you know, soma? Wax yaroo sahla, duco badno, adaa arki doontid insha Allah. Ummadana wax u ogolo. Aada already waa aragtay magaala haddaa ku nooshahay, tuulo haddaa ku nooshahay, gobol, tuulo, meel bannaan oo village haddaa joogtay, dadka aqalada agagaarkaaga ka dhisan, then dad waa sooma? Ilaahay dad nooma waaye oo dad kheyr la Allah noo sahlay. Macadal adoo magaalo degan, magaalada maxaa ka kala socdo? Daqli, dad waa la dhalanaa, waa la dhimanaa, waa la isguursanaa, waxbaa kala socdo, sooma? Ma wixii oo dhan adiga daraadda maa loo baajinaa? Qof walba zero muu istaagaa? Waa no. Qof walba calafkiisuu helaa, qof walba cimrigiisuu noolaanaa, qof walba wuxuu Ilaahay ugu talagalo maraa. Intaas waxbaa isdaba socdo. So haddaa aragto adoo iska fadhiyo ambulance, haddaa maqasho, waxaa laga yaabaa qof soo gubtay inay la carareyso. Right that minute adiga ma soo gubanin ama ma gubanin, alxamdulilah. Qof lugta kasoo jabay inay wado, qof meel kasoo dhacay oo asiga dhanba jajabay, gaari shil ah, adin maanta waa nabad qabtaa. Start saying alxamdulilah. Qof laga yaabaa wadnihiiba inuu gariirayba, wadnihiiba inuu istaagi rababa, lala cararooyo, halis ku sugan. Haye, qofaa lala sii cararayaa, ilmo meydaa ku jiro, qaliinay ku dhalaysaa, waana dhashay, ilmihiina waa meyday, Ilaaha ka oofsaday. Marka khatarada jiro oo dhan haddaadan maanta arag oo waaga nabad kugu soo baxay, gobolka nabad kugu dhacay, say alxamdulilah. So waxaan raadinayna waa siyaado. Haddaadan siyaadadii fahmin micnihii, waxaa imaan karo cimriyada qaar ama da'da qaar, da'da loo yaqaano midlife crisis. Waa marka dadku leeyihiin waa gaboobayay, waa xanuunsanahayay, saan waxu rabi uma helinay. Xoogaa waxaa badanaya eedda. Eeddu hadday kugu badatana, eedda lee sii badanayso, because indhahaagu waxay arkaan nolol xoogaa gaasir ah oon israacsanayn. Caqligaagaba hadduu gaasirka arka, gaasirkii la arkay, moo gaasira arkay. Caqligaagas hadduu arko alxamdulilah, waa nabad qabaa, alxamdulilah, waa cunaa, waa caba, alxamdulilah, xaasaana, alxamdulilah. Den xamdiga Allah haddaa badidood khayrka aragto, khayrkaa badanayo. Marka indhaheena khayrka Allah tuso, aamiin. Iimaankana Allah noo adkay. I love you so much. Isku soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel waana waaye, meel saaxiib waa, meel lagu nasto waaye. Of course Laakiin waxaan ilaga rabaa in aad micnaha fahantaan. Quruxleeyaan rabaa inaan noqdo haddaa leedahay, quruxdii waxay kaa rabtaa leevelo badan inaad saxdo. Leveladaas waxaa kamid ah dareenkaaga. Ilaahay baa wax leh, laakiin your own feeling, halka aad ku sugan tahay iyo cimriga Ilaahay maanta ku gaarsiiye iyo waxaad adduunyo soo riixday isbarbar dhig. Mararka qaar rafaadka naga muuqdo waa noloshaan soo riixne. Haddaadaba isku garaabin, goormaa ka gudbi? Waa inaa isku garawdaa. Midda kale, waa inaad kayd bilowdaa. Waxaa meel dhigataa, beri u baxsataa. Kayd halna maaha, labana maaha, kaydka laysku kubukubeeyo. Fikrad fiicanaa rabtaa, duco badanaa rabtaa. Ilaahay idankiisa dhammaanteenba koos layskama reebe. Nafaqo aad kusoo nuurtaad u baahan tahay, dareenka gudahaaga oo free aya inaa kobcido oo farxaanad noqoto aa loo baahan yahay. Waayo arag marka la ammaana, maxaa loo ammaanaa? Waa feedbackii uu soo celiyey, waa waaye aragnimadii ka muuqata qofka, akhyaarnimadii ka muuqata, xasilkii ka muuqday, baarinimadii ka muuqatay, ildheergaradkii ka muuqday. Markaasaa li alla waa waaye aragad, alla waa waaye arag, waa ku ammaanay. Hadduu laakiin qofkii cimri maanta u harsanayn oo qob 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 qob, fudayd fudayd fudayd, akhlaaq darro akhlaaq darro, nervous nervous uu yahay, lagugu ammaani maa. Ee waxaa lala cimrigan aqliga ku waaya heli maaha, Ilaahay ha u kaalmee. Aqliga cimrigan ku weyse umalaymaa gooray helayse. Xaaba lagu dheefaaba cimrigan ba haddee qofku dhaqdhaqan yahay, waa lagu tufaa, because cimrigaanaad qob iyo qac ku dhex jirtaa. Goormaa ka kabanaya marka? Maxaase kaloo qaban kartaa? Dadka qaar ciilay u baktiyeen, waayo wixii xasil ma noqonayaan. Fariidnimo kuma yaro, laakiin xasil maa. Maxaa dhacay? Duco laan waa. Ducayso wixii wanaagsan, Ilaahay inuu kuu barakeeyo. Ummadana wuxuu ogolo waxaa jeceshaa layidhi adiga naftaada la jecesha, walaalkaa la jeclow. Waa fahanteen soo ma? Haye, Team USA, insha Allah la dega daryeelkiina, linkigiina markuu saa usoo daato. Caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Ubixii la waraabiyaa nuuro, kasoo qaad naftaada inay tahay ubax saas iyo sii wad weliba wanaageeda. Halkaasaa lagu noqdaa quruxley, qalbiyana kasoo mara insha Allah. Relax, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inuu cashirka kale iyo calanka kale. Caafimaad Allah keeno. Meesha meel waana waa meel la dhageysto. Waa soo dhawaada, welcome. Haye, waa inoo ito kale insha Allah. Salaamu calaykum.